Tababarkan oo ku saabsan nidaamka macluumaadka juqraafiyeed oo ay soo agaasintay Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb uga furmay shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradaha wadashaqeynta la leh wasaaraddan, xubno ka mid ah dowladda hoose ee Dhuusamareeb iyo ururada bulshada rayidka. Shaqaalaha iyo ka qaybgalayaasha bulshada rayidka ayaa tababarkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ku darsaya macluumaadka la xiriira juquraafiyadda dhuleed iyo saameynta ka imaaneysa ficilada aadanaha ee xaalufinta dhirta iyo duurjoogta. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug, Senator Siciid Siyaad Shirwac, ayaa tababarkan dah furay, isagoo kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay kor u qaadaan fariinta wacyigelineed ee badbaadinta dhirta, ugaarta iyo dhowridda deegaanka.
Waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, aqoon-yahanaa wada tihiin, qaada fakarka odhanaya isbeddelka cimilada in la ilaaliyo. Waa waxna anfacaya, dadka dhanna anfacaya. Ugaarta la laynaayo, Ilaahay wax kasta u abuuray xigmada u abuuray. Anuu dhulkan waxaan joogi jiray anoo yar, wixii bahal ugaaro yaaci jiray, wixii aada ogeed. Hadda waxaa laga yaabaa habeenkii haddaad 100 kilomitir gaariga ku socoto, hal mar inaad aragto sagaar yaroo cararaayo. Waxaasuna ma jiri jira awel, xoolahay la daaqi jiray. Waxaan la yaabay ugaartu waxaa la moodaa inaysan wax ogeyn, waa ka tagtaa meesha lagu dilo. Waaya waxaa jiray Jawhar, waxaa joogi jiray nin la oran jiray, Allaha u naxariistay, Maxamed Dheere. Wareegtooyinuu soo saaray, wuxuu yidhi ugaar lama taaba karo, qofkii dilana intaasa ciqaabuu la kulmi doonaa. Markaasaa wax alla wixii ugaar ku jiray soonkaas waxay isugu tageen soonihii Maxamed Dheere. Arigay la daaqaysaa deerada iyo dabataagta iyo baciidka iyo waxa yaacaya. Markaad ka baxdo xukunkiisu, Cadale xagga u dhaafto, hal xaba ku arki maysid. Dhowra ugaartiina macnay leedahay, Ilaahay xikmad darro uma abuurin.
Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug ayaa dhowrkii toddobaad iyo bilihii ugu dambeeyey kor u qaaday tababarada la siinaya shaqaalaha bahwadaagta laha wasaaraddan, iyadoo sidoo kale la tababaray xubno bulshada rayidka ka mid ah oo kor u qaaday wacyigelinta. Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.